Dhalayna anaa u keenay, lianno waa og tahay qofka laynka waa la is.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to another video. Si anaga caafimaad qabna ayaa idin rajeynaya idinka inaa caafimaad qabi doontiin. Halkan naga daawanaysiin ama muuqaalka ugu jeedtiin waa Morio Channel. Fadlan markuu ugu horeysa soo boqoto hadduu yahay, fadlan waxaan ka codsanayna inaa muuqaalkanayta subscribe noo saarto. Subscribe hal maadii saarto dambe sar kuma dhahay. Waan ka codsanaynaa inaa like dhac noogu siisid. Waxaan kaas codsanayaa inaa maaragtay gambaleelkaada noo furto. Waxaan ka codsanaynaa inaa commentkaada maaragtay waan dhiirigelin ay tahay inaa waqti walba commentkaada arka farxada ay tahay. Yo comment waxaa lagu wadaa hanijabin, hanijabin, hore u soco. Si u maxaa kamid tahay anoo maaragtay wado oo sakiimi kalix maraayo oo maaragtay oo lugeydi dhiig kalix ka daadanaya, sakiima jeexayaan, inaa hadafkeyga gaaraan rabaa. Dhiirigelinta iyo comment saasa kamid tahay. So tan kale, waqti ku tahay waxaan ku dhaha, haddii haween ku tahay, haddii maalin ku tahay, haddii waqti walba ku tahay, waxaan ku dhaha waqti ku tahay oo wanaagsan. Dee haddii maalin ku tahay, waxaan ku dhaha maalintaa ku wacnaato. Haddii haween ku tahayna sidoo kaleate. Dee maanta waxaan noo wadaa muuqaal. Muuqaalkan waa muuqaal inaba social mediaga maxa u qabsada sida roobka, roob ay maaragtay marka roob daadan wey sidii maaragtay waxaa la jira social media wuxuu u qabsaday sidii roobka daadan wey camalaata social media u qabsaday. Aniga ayaa waa yaabne adduunka maxaa ku ninaa yaabin aan ku dhaha waa yaabay Soomaalida meesha noo wadaan ilaa og aan ku dhaha waa yaabay Soomaali halkee noo wadiin meelaa noo wadiin ani garan maayo, garan maayo miyaa la jira boy boy garan maayo meelaa noo wadiin. Dee muuqaalkaana fasto isla daawanayna. Muuqaalka marka isla daawana, anina fikirkeydaan ka dhiibanaa, adigana fikirkaaga ka dhiiban.
Waa qofkii waddanka Sweden keenay. Ciyaalkaas isaga uu dhalayna anaa u keenay, lianno waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama isaga uu ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday markaas anigoo weli markaas zaa'id u yar.
Okay, gabadhan waxay dhahaysaa, gabadhan waa Kamaal xaaskiisa. Waxay dhahaysaa, waxay dhahday misna waxay dhahaysaa, anigoo yar oo wadankeen joogo ayaa maaragtay leena isdhaafsanay yarkan la dhahayo oo hadda qabsaday gabadha dhahayo anigaa dhal, anigaa qabo, shan caruura i dhal, shan caruura i dhashi kan dhahayo aa muuqaalkan ku socdaa. Waayo waxay ku ti leen waa lis dhaafsadaa, waa rur, leen waa lis dhaafsadaa. Marka waxaa ku asigana wax u baahnay ilmo, anina wax u baahnay leen, ani wax u baahnay maanta leen, asigana wax u baahnay ilmo, waan lis dhaafsadaa. Waa runteed, waa xaqiiqa.
Ilmihii iyo aniga isku sidii u nimid waddanka.
Anigii iyo ilmihii sidii wadanka Sweden ku imaanay.
Waayahay, markaad Sweden tagtay, muddo intee le'eg ayaad wada joogteen?
Okay, saxaafa wareysanaya wuxuu ku dhahay, markaad Sweden joogteen muddo intee la eg ayaa joogteen wadanka Sweden?
Wax badan ma wada joogin. Asagana koley guriyuu deganaa, anigana guriyaan deganaa.
Waxay ku wax badan maadan joogin, asagana guriguu degneey, ana gurigaa degneey.
Inta badan marka waa saas, laakiin qof walaalkay ah oo xiriir yacni walaaltinimo ah naga dhexeeyo oo
Qof walaalkay oo xiriir walaaltinimo naga dhexeey ayuu yahay.
Ilmaha caawiso intaasoo dhan anigoo ahaa.
Oon ilmaha u caawiso yar saaxiibanaana oon walaalkii camalato ilmahana aan u caawiyo waqti walba ayaan ahay kuti gabadha.
Waayahay, haddii aad ahayd qof walaalo aad u ahayd, ilmahana aad caawin jirtay, isagana uu yiri waa xaaskayga, sidee?
Okay, xogkii saxaaf maadaama adi ilmaha u hayni jirtay oo asagana yiri xaaskeydu waayo hay.
Caruur ay ii dhashay, Soomaaliya ayaan ku qabay.
Shan caruur waa i dhashay, Soomaali baan ku qabay hay.
Sidee loo xalinayaa marka farqiga gaabka ee labadiina idin dhexeeya?
Okay, see loo xalinayaa farqi gaabka oo loodin idin dhexeeyey?
Horta farqigaas horta waa mid dadka bulshada aad u wareeriyey. Anigan hani ay haysato.
Dabcan been maaha, bulshadu waa wareeri farqigaasay tanii dhexeeyey loodiina. Anaga dhanaa nawada wareeri farqigaas noo faahfaahay balhaniye.
Xataa ku wareeray. Marka waxaa noqonaysaa inaan taas ku xalino. Kolley aniga waddan sharci lahaa joognaa, waddankaas waa inaan asagana uu dacwo tago, anigana aan dacwo tago. Horta hooyo.
Wuxuu yiri sanadka ugu dambeey ayuu guriga kasoo tagtay.
Horta muuqaalkaasi xagga u gudubin, anin fikirkee ka dhiibna, adina fikirkaada ka dhiiba. Qodob koowaad, laba, saddex qodob kale xan ka hadlaynaa muuqaalkaaneta. Qodob koowaad waxay, qodob koowaad, ninkan gabadha oo qaba sheegaya. Saddex qodob kale xan ka hadlaynaa. Qodob koowaad waxaa waaye ninkan gabadha isku sheegayo inuu gabadha asaga qabo isku sheegayo, oo shan caruur u dhashay oo saddexna ka shaqeyrtay u dhashay. Horta mid koowaad waxay tahay, Kamaal waa nin oo social media caanka ah, maaha nin oo social media caanka ahayn, waa nin social media caanka ah. Markuu meerka dhaceeyey social media waa lasoo geli dabcan, been maha taas. Markii ay Afgo isla joogeen oo isla maaragtay oo Addis Ababa isla joogeen, Afgo isla joogeen, waad ujeeda muuqaalkoo TikTok oo tuurnayeen, sida xaaraanta, sida qashinka u tuurnayeen. Indhahaada ku macaan waad aragtay haddii social media daawatid ama caruurta aad sheegaysa haddeertaanayta ay daawadeen, way kutusi laheen. Laba, marka Soomaaliya ay joogeen, isla joogeen oo meerka dhaceeyay meeshaasayta, meerka YouTube-ka ku aragtay. Meer wax linkira maahan, waa aragtay, indhahada ku macalin, meerkan waad aragtay. Ninkan nin social media caanka eh waa. Xagga ugudubna qodob koowaad. Horta taas waa ku qaldanta, saaxib, because meerka YouTube waxaa lasoo geliy YouTube, arooska YouTube waa lasoo geliy, wax walbana YouTube waa lasoo geliy. Indhahadana macalina ku heeyaan. Inigoo maxaan ku dhihi lahay, caanimo iyo waxaas daaraasanaysid iska daan ku dhihi lahay, niyo gabadha masaakiinta eh niyo suuqa ka xirin. Qodobka labaad aan ka hadlayo waxaa waaye, horta hooyo ilmeed inkiraysa maba jirto dunidaanayto. Ilmo sida lagu helo caruur way adag tahay. Caruur iska inkir maahan, caruur sida lagu helo maantadan la joogo wallahi bilo way adag tahay, because caruur sida lagu helo wallahi bilahi tallahi, yaa awlaana, yaa awlaana, yaa awlaana. Saddexaad aan ka hadlayo, horta owlaad qof inkiraayo maanta malaha. Owlaad lagu sheegaayo waa nimco tawfiiq Ilaahay ku nimco Ilaahay ku siiyey oo lagu shikrinayo. Alxamdulilah, alshukru lilah, allahuma. Owlaad horta owlaad inkiraad maba galaanba. Horta intaasayta maaragtay adi naftinkaaga inay jaahil tahay, Cabdisalaam ya Allah, wixii lagu dhahaa inaad jaahil tahay, inaad aqli qabto, inaad dhadhaan tahay, aniga horta waa kala saarwey. Intaasoo dhan gabadha marka soo tegaysa oo wadamahaas maraysa oo dalxiis soo aadaysa, waxa kaa luysay aad xilligaan soo qodqodi adaa taqaantid, walaalow. Dee ani muuqaalka xagga ugu baxaya. Wasalaamu calaykum wabilaahi watawfiiq. Marka ugu horeysa muuqaalkaan soo boqota dee fadlan waan ka codsanayna inaa muuqaalkaan subscribe dhadhac dhosisid. Dee anig iyo adinkii waxaan idin leeyahnaa sidaas nabadgelyo, peace and love.